Qayladeedii dee arrin xaqeedii dastuuriga ahayd ka daba eryanaysa. Intii Isaaq ku tagtayna way ku tagtay. Haddaad fahamtay, Isaaqii buu waday, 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 jug jug, wuu tagaa, waa la qabtaa, waa lasoo eryadaa, wuu tagaa, waa la qabtaa, waa lasoo rogaa, dhanka kale loo rogaa, waa la qaabilaayo, dem dem, ila waa nin gardarro ku socdo, deegaan aanu lahayn iyo kibir iyo qaylo. Wuu bedelay, Dir buu yidhi. Haddaa maqlaysaa, wuxuu u yeedhay odayaal Dira, Suraa, Dirta Koonfureed. Waxbuu yidhi, talayaa yidhi, talayaa Diray, waana lagu soo guray Geeska Afrika. Waa bedelo, Irir Samaalo ka dhigay. Dir darajuu ka dhaco, Irir Samaalo ka dhigay. Irir Samaaliy buu ku fashilmay. Isagoo Irir Samaalo maraya oo bartaa taagan ayaa 33 qori iyo qiyaamihii 25-kii August 2023 ay ku dul dhacday. Xaqdarradu la dul taagnaa iyo madaafiicdu reeraha la dul fadhiyey. Dagaalkii markaa Irir Samaaliya Daarood waa lagu kala adkaaday. Maaha dagaal jamhuuriyadeed, waa lagu kala jabay. Guddoomiyaha Irir Samaalana Muuse Biixi buu ahaa. Guddoomiyaha Daarood uu sheegayeyna Garaad Jaamac buu ahaa. Laba odayoo markaa midna Irir Samaale durbaan u tumanayo, midna Harti durbaan u tumanayo oo la daaroodaynayo ayaa dagaalkii midiba dhinac ka qaaday, waana lagu kala baxay. Qiyaami baa dhacay. Da maqlaysaa? Marka maxaa fashilmay? Somaliland Muuse dushiisa, Isaaq dushiisa, Dir dusheeda, xataa Irir Samaale intii baa fashilantay. Afartaasiba waxay noqdeen fashil. Waa ninka hogaamiyey Somaliland oo 32 33 sano dhisan oo la qaawiyey, oo Ilaahay qaawiyey. Waa ninka hogaamiyey Irir Samaale, Dir hogaamiyey ee la qaawiyey. Waa ninka hogaamiyey Irir Samaale ee la qaawiyey. Waa ninka Jaarsiya Isaaq isku daray ee la qaawiyey. Hadda soo Jaarsiya Isaaq maaha. Waa ninka Irir Samaale tegey ee la qaawiyey, macaholey iyo kabihii dacaska ahaa. Haddaa maqlaysaa? Alternativekii ugu dambeeya abagaabagaadhu ahaa, jabagaadhe nabagaadhe kale. Faaliyahoodii weynaa, ninkan Akishe u turjumaya, reer Samatar baa dhalay, isna waa Akishe, Oramadu kusoo dhex koray. Weliba Guuleed Samataro Muuse Biixi baa abti ruma waa. Kanna waa faaliyihii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal in badan soo joogay, isagoo dhuubanoo sawirkiisiiya. Cidiya Dheere ninkaan idin odhan jiray 2017 aad daawanayseen weye. Cidiya waaweyn buu lahaa. Haddaa fahamteen? Waa ninka lagu falo ee falka madaxtooyada ka shaqeeya saraakiisha iyo waa ninkii falay ninkii Dhulbahantee Calas digaaga ugu xidhay ee jenaraalka ciidanka ahaa ee Nuuxtaani u adeegsaday digaagada weyn ee reerkii Dhulbahantay gurigiisa dhinaciisa ugu yimaadeen digaagadooda musbaaraysan. Waa ninka digaaga musbaareeya. Markaa dayrka gurigaagaa lagugu guraya habeenkii saqda dhexo, la faqaya, la ridaya, musbaar baa lagu qaraacaya, dhow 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 dhow, qaar noocaas ah, cidyahaaga iyo timahaaga iyo waxyaala farsamo noocaasa lagu xidhay. Dabaqlaysaa? Deetana waa ka yidhi bal inay Dhulbahanta kaaga cabsadaan faaliyahaagii af Oromaha ku hadlo. Faaliyana waa kristaan oo qof muslimi dee fal iyo fuuxin kama shaqaynayo, isagoo warqadiisii dheeraysita. Markaa horta siyaasadda beesha caalamka saaka abogaadho ka maraya waa ninka faaliyihiisii soo toosiyey, Cidiya Dheere iyo gindandana janana Somaliland danno dekedan leenahay, danno wada leenahay. Dee dekeda waynu wada leenno, abtibaa lagu yihi. Akishana waato Akisha wuxuu degaa Gabiley, inankii af Soomaaliga ku hadlayay. Kana dekeda waynu wada leeno, dee 30 sano dekadaaba laga biilinayay, ma annagaaba kuba haysano inaynu wada leenay. Ninkii hadlay Oromo kale oo ina garanaysa iyo meel kaloo jirtaana ma jirtay. Ninkii Oromo walaalo aha Naasireed waa taa. Marka almacnow dee wax kale oo meesha ku laabnaa ma jirto. Irir Samaalena hooley buu ahaa iyo muxuu ahaa iyo inaan Daahir laydiyo kabuu keenay laygu yidhi. Ka kalena wuxuu ahaa Oromana faaliyaheennii nala joogay ayay ahayd. Dirna wuxuu ahaa, muxuu ahaa, odaygii Sure. Dee Garxajisa doorkan dagaalama waa andi andi naajo, andi naajo, andi Dir, andi Oroma, andi Dir, andi Urur Samaale. Waa intaa. Wax kaloo soo raacay miya aragtay? Qabiil ba andi baa inagala jooga iyo andi Jarso oo mar hadashay iyaduna. Intaasna way cashaysaa, way dharagtaa, Hudheel Mansoor cashuurtay cunaan, dekada ay ka sheekeynayaan inteere laga soo qaaday, ka dhargaan, way iska tagaan. Marka dagaalkii brobagandada dibadda ee tolaayaydana saasuu ku dhammaaday, oo de waxa lasii halkaa wax laga sii wadwadaa ma yeelan barasuq iyo qosol ahayn, oo waa dee waa tiyaatarkii madadaalada. Intaasi markii ay dhammaatay, jaalaya, waxaa la taagan yahay fashil, waa in xal la keeno. Xalki markaa maxay tahay? Inaan lala xisaabtamin Muuse Biixi, Mas-uuliyaddii dhacdayna laga xisaabtamay, la isweydiinin Somaliland, deetna la yidhaha madani. Halkaasay kasoo gashay Habar Jeclo. Waxa la yidhaahdo madani, ciidanka madaniga. Madani waa maxay? Maleeshiya beeleed weeye, af dowladeed lagu hadlay, political correctness la saxay afkeedii. Haddaa maqlaysaa, ciidamada madaniga waxaa la yidhahdaa booliiska. Haddaa maqlaysaa, ciidamada gudaha shacbiga dhexdiisa ka shaqeeya ee aan ciidanka militariga iyo hubka saaran ayaa luuqadan loogu talagalay. Marka beesha ciidan maleeshiya beeleedka Habar Jeclo iyo kuwa Dhulbahante maaha madani, waa maleeshiya beeleed. Ciidanka madanigana waxaa la yidhahdaa ciidanka civilianka ee ilaaliya jeelasha ee la yidhaahdo boliis iyo muxuu ahaayey magacyadan kala duwan ee amniga kala ilaaliya oo gudaha dalka. Markaa ma hubaysna, tignika ma sitaan, hub ma sitaan. Military iyo madani baa la kala yidhahdaa. Kuwa shacbiga dhexdiisa ka shaqeeyana madani baa la yidhahdaa, kuwa dibadaha iyo xadadka iyo xuduudaha ka shaqeeyana military. Marka ciidan waa labada, madani iyo military. Laakiin maxay tahay waxa meesha yaallaa? Ma odhan karo Muuse Biixi maleeshiya beeleed baan taageersanay. Dowlad maleeshiya beeleed dhexdeeda yallaana ma jiro. Ciidan Somaliland dirays u xidhan oo booliisa oo Qorilugud ilaalinayaana ma jiro. Qaar Laascaanood danka kale kasoo dagaalamayaana ma jiro. Labada dhinacna waa Somalilantu sheegayey ee Daahir yaa la xukumayay, Siilaanyo xukumayay, 15 years la maamulayay ee fadhiday. Ciidanka Habar Jeclo markaa booliis maaha, asluub maaha, jeelal ilaaliya madani magaalada ka dhex shaqeeya maaha. Waa ciidan maleeshiyo beeli ay leedahay. Waa maleeshiyadii Janaal Caydiid, waa maleeshiyadii 94-kii Ciise Maxamuud iyo ciidanka Cumar Maxamuud Garowe dhexdiisa isku laynaya. Waa maleeshiya beeli leedahay. Marka waxaa la wey mas-uuliyaddii uu ku fashilmuu qaawanaaday iyo difaac la-aantii dalka difaaci waayey ayuu kaga baxsaday. Markaa waxaan taageersanahay macawisleyda, madaniga, maleeshiya beeleedka. Andinajo waa hal xabo, latanya laba ma jirto, waa midh uun, waa hal xabo maleeshiya beeleed wey. Markaa Hargeysu iska seexdo xidhaan, waan fashilmay, waan qaawanay, halkanaan fadhiya, waa la asturay, ciidamada madaniga waan taageersanahay. Marka wixii farahan kala baxay waan seexday. Fashilka bartaa ka yimaada yaa le? Habar Jeclo. Gudaha magaalada lasoo galo yaa yeelanaya? Habar Jeclo. Magaalada la gubay yaa leh oo mas-uuliyaddaasi saarantahay? Habar Jeclo. Tacagafta la gelinayo yaa leh? Habar Jeclo. Waayo isaga in dhibaato ugu filan faraquu ka haystaa. Tan iyo Laascaanood baa lasoo guba cagaftaa iyo waxaasi daba socotay. Cid la xisaabtanto oo tiri 16,000 oo ciidana iyo dowladnimadii iyo qarannimadii meeday. Cid tidhaahda sideed afkaaga madani uga tidhaahda inagoo qaran iyo dowlada oo military oo Somaliland oo laguu dhiibay oo madaxweyne kastoo mas-uuliyadii ka saarnayd xad iyo xuduud, xataa Laascaanood mas-uuliyaddeedu wixii ka dhacay, inay colaadi ka dhacto, inay dadku xanaaqaan, inay rogmato, in xadkii lasoo xidho, in lagu soo eriyado, weliba in lagu soo jabiyo, inaad dagaal dalbato haddana lagu soo jabiyo, waa khayr almas-uuliya. Waaba intaasoo isdul saaran. Koob shaaxuu qaatay dayuuskii qaawanaa ee faramadhnaa. Haddaa maqlaysaa, ee shan qabiilu Habar wacday, midba midhuga yeedhay ee halkaa fadhiista. Somaliland kuma jiro qof isweydiinaya qarannimadii meeday, Somaliland meeday, ciidankii meeday. Sidee uu impeachment, sidee buu u taageeraa ciidan madaniga iyadoo bartan fadhido? Maxaa markaa jira? There is no Somaliland military. Somaliland markaa ma jiro, ciidan ma jiro, ciidan xad ilaalinaya ma jiro, ciidan badi ma jiro, military ma jiro, booliis ma jiro, asluub ma jirto, immigration ma jiro. Maxaa jira markaa? De waxba. Ciidankii asluubta iyo booliiska ee madaniga ahaa waxaa bedelay ciidanka Habar Jeclaa madani lagu sheegay. Definitionkii iyo dictionarygii baa la bedelay. Definitionkii iyo dictionarygii, iga raalli noqda, allergy baa yar kacsanay. Definitionkii iyo khariiradii Somalilandu ay ku socotay baa la bedelay. Jaale, marka maxaa lagu bedelay? In ciidamadii madanigu Habar Jeclo noqdaan, inaguna kuwa booliiskaynu noqonaynaa baan filaya, madaniga qayb ka mid a ama ciidamada asluubta. Kuwii Dhulbahante Guutooyinkii Dhulbahantee cadhaysnaa iyo carruurtoodii wada socotayna waxay noqdeen huwan. Wax la yidhaha huwan waa maxay? Waa qabiil Hartiyeed oo ishuwan, malaa saasaa loola jeedaa. Iyagana maxay noqdeen? Maleeshiya beeleed. Marka Dhulbahante waa maleeshiya beeleed qabiil wato, Habar Jeclo waa maleeshiya beeleed, qoladii Gadabuursi halkaasay qararamta kasoo haysaa, maleeshiya beeleed bay isu diyaarinaysaa. Innagana misqaala daratin hadday dhacdo, dee maleeshiya beeleed baabaynu iska nahay. 3500 oo ciidana ayaa gudaha Somaliland kala daadsan oo innaga saacadday doonaan way bilaaban kartaa. Teenuna markaa waa maxay? Dowlad bayna may maleeshiya beeleed bayna. Marka dalka reerka qudhaatee bilaa maleeshiya beeleedka ee shareholderka ugu ballaadhanna ah waa beelweynta Garxajis, iyagumaa dayacan oo bannaan fadhiya. Muusena koob shaaxu qaatay, mas-uuliyaddiisii meel buu iska dhigay. Habeen baynu yar dacaydeen imika labadii habeenee ugu dambeeyey oo aynu nidhi waa 16,000 oo ciidanaa jira, Buqdharkayn yaa ka mas-uula? Nuux taana cararo isku sawiray hortii shirka Habar Jeclo. Buqdharkayn buu tegay. Waayo fashilka siyaasadeedda la isweydiinayo inaan waxbaba jirin, dowladnimo, military, xisaab, gole, baarlaman, impeachment, talo iyo xisaab midna aanay jirin. Ninkii qaawanaa ee madhnaa isagoo qaawan buu madaxtooyadii dhex fadhiya. Dagaalkii uu bilaabay iyo dowladdii uu bilaabay iyo qarankii iyo jamhuuriyaddiina wuxuu kaga yimi ciidamo madani iyo maleeshiya beeleed oo Habar Jeclaa. Yaa markaaba la yidhi lacagtii soo gura. Inanta Habar Jecla waa inay sabaayadda dubto, waa inay iyadu lacagtii dabaddii ka soo gurto, waa in talaay ay ku jiraan, waa inay iyagu miidhiyihii iyo gudihii iyo dibaddii bannaankii ka dagaalamaan. Dee markii horaabay ahayd baynu qarankaba Habar Jecle ku wareejiyo haddii doonayo inuu sameeyo. Marka dee ciidanka madaniga ee Habar Jeclo maaha dowlad, waa beel. Ciise, Gadabuursi, Dhulbaantahan lala dagaalamayo iyo qaranka ula siman yihin, Garxajis bay ula siman yihin. Arabkaa iska fadhiya, Sacad Muusaha bariiska iyo basmaatiga soo dhoofinaya dhacay ayay ula siman yihin. Ciise Muusaha dekada jaqaya 12%-igaa bay ula siman yihin. Sababna markaa qof Habar Jeclay uu odhanayaa qaran baan difaacaya? Arab qaranka wuxuu ka bixiyey inama uu ku darsaday ciidamada iyo cashuur bixiya. Garxajis cashuur bixiyaha ugu ballaaran weeye ee dekada 44 milyan buu madaarka ka bixiya. Sabab Habar Jeclo qaran ugu difaacda Garxajis maba jirto. Habara waa lacag bay bixisaa, Oomaar ba cashuur bixiya. Sabab Habar Jeclo iyo qabiil ka midii qarannimo ugu difaacdaa meesha maba taallo. Habar Jeclo cid ay mas-uul ka noqon kartaa maba jirto. Habar Garxajis reer ay mas-uul ka noqon karaan totally, caqliyan, sharciyan maba jirto oo ay qarannimadooda iyo dowladnimadooda iyo amnigooda oo ilaalin kartaa. Ciise iyo Gadabuursi cid ay mas-uuliyad ka noqonayaan ma jirto. 120 milyan baa gobolka Awdal laga keenaa. Sabab markaa loo yidhaahdo Ciise iyo Gadabuursow kaalaya qaran Somaliland difaaca ama qabiil ka midii xad bariya galbeed uga dagaalamaan waa unnecessary. Haddii ceel laysku haysto labada reer ee ood wadaagtaa, reer Xareed oo Jibriil Abokora iyo Gadabuursi waxay isku haystaan dhul deegaana oo banka Wajaala. Ciise iyo Gadabuursi waxay isku haystaan dhul intaasoo jeer bay colaadi dhexdooda marta. Ceel Afweyn Habar Lamaan baa isku haysta oo Garxajisi Habar Jecle kasoo kala jeeda. Cali Saahid Ciise Muuse iyo Habar Jeclaa isku haysta iyo Habar qolooyin Ciise Muuse iyo reer Waraabe ama afar laba ardaayo Xirsi Cismaana ayaa madaxa iskula jira iyo Ciise Muuse oo dhan.